Saaxiibayaal, soo dhowaada kuna soo dhowaada filim cusub kaasoo ah mid aad u xiiso badan. Fadlan intaanan bilaabin ka hor, waxaan kaa codsanayaa ina channelkayga cusub ee Hoyga Filimada aad subscribe ii saarto, saaxiib, si aan ugaarno 500 oo subscribe. Muuqaalkana like saar. Waan hubaa ilaa dhammadka hadaad joogto ina commentiga mahadsanid kusoo qorayso. Intaasina waa kaftan, saaxiibayaal, laakiin commentiga waxaa jeceshahay kusoo qor. Inoo bilaaba filimka. Filimku wuxuu ku saabsan yahay Gretel oo ah wakiil qarsoodi ah iyo walaalkeed Hansel oo ah nin khiyaano badan, kuwaas oo ay tahay inay dhinac iska dhigaan khilaafkooda oo ay wada shaqeeyaan si ay u fuliyaan howl ah badbaadinta boqor la afduubtay. Filimku wuxuu ku bilaabmaa boqor si xiiso leh u sugaya maalintiisa dhalashada. Mid ka mid ah shaqaalihiisa ayaa weydiiya inuu dhadhamiyo oo ansixiyo cuntooyinka loogu talagalay xafladda soo socota. Markuu miiska cuntada fadhiisto, cunto kariyaha ayaa tusaya cuntooyin kala duwan iyo macmacaanka yaala miiska. Si kastaba ha ahaatee, markii boqorku isku dayo inuu qaato buskudka, buskud sixir leh ayaa isrogaya oo baxsanaya. Kadibna mid walba wuxuu ku biirayaa cuntooyinkii kale sida baastada, taasoo cuntooyinkii ka dhigaysa kuwa nool. Baastadii waxay xiraysaa labadii shaqaale, sidoo kale waxay boqorka ku xirtaa kursigiisa. Kadibna cuntooyinkii noolaa waxay boqorka ka saaraan daaqadda. Ilaalada ayaa eryada, laakiin cuntooyinkii way duulaan oo baxsadaan. Markii dambe mid ka mid ah ilaalada ayaa u sheegay ra'iisul wasaaraha in boqorka lagu afduubtay sixir madow. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku amraa askariga inuu arrintan qarsoodi ka dhigo, isagoo leh si loola dagaalamo sixirka madow waa inay u jeestaan Secret Magic Control Agency ama SMA, oo ah hay'ad kormeerta oo diiwaangelisa dhammaan sixiroolayaasha iyo usha sixirka ee boqortooyada. Sidaas darteed sixir ma dhici karo iyaga oo aan ogeyn. Agent gaar ah Gretel oo ka tirsan SMA ayaa baaraysa circus lagu tuhunsan yahay inuu sameeyo tahriibin. Ninkii circuska ayaa ku doodaya inay qalad tahay, laakiin Gretel waxay ku eedaysaa inuu ka dambeeyo afduubka boqorka. Wuxuu u diraa raggii inuu qabto, laakiin Gretel waxay adeegsataa xirfadeeda iyo qalabkeeda cajiibka ah si ay uga adkaato. Markii dambe waxay ogaatay in ninkaasi keliya xayawaan sixir leh ku hayo qafasyo, taasoo ka dhigan in raadkii ay raacaysay uu khaldan yahay. Waxay sii daysaa xayawaanadii, mid walbana wuxuu u baxaa jidkiisa. Mid ka mid ahna wuxuu ugu mahadceliyaa isagoo siiya silsilad pendant. Agent Stepmutter oo ah madaxa hay'adda ayaa u sheegta ra'iisul wasaaraha in dadaalkooda raadinta boqorka wax natiijo ah keeni. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku booriyaa inay xaaladda u eegaan si kale, iyagoo adeegsanaya tuug ama nin khiyaano badan. Mid ka mid ah wakiilada ayaa ka sheekaynaya Master Hansel oo xaday taallada dahabka ah ee boqorka, balse si caqli badan dib ugu soo celiyey, waxaana lagu tilmaamaa sixiroolaha ugu weyn. Agent Stepmutter waxay Gretel u dirtaa inay soo qabato Hansel, kaas oo ah walaalkeed. Stepmutter waxay ka hadlaysaa sida Gretel ay waajibaadkeeda uga hormariso qoyska, islamarkaana ay rabto inay noqoto wakiilka ugu fiican. Master Hansel wuxuu martidiisa u sameeyaa sixir, iyadoo dad kale ka caawinayaan khiyaamooyinka. Martidu waxay weydiiyaan amuletka uu ku sameeyo sixirka, wuxuuna ku khiyaaneeyaa inay ku bixiyaan lacagtooda iyo dahabkooda. Markay baxaan, haweeney ayaa u timaada oo weydiisata amulet si ay u bogsiiso walaasheed yar oo xanuunsan, laakiin wuu diidaa, wuxuuna siiyaa lacag dahab ah, isagoo u sheegaya in sixirkiisu dhab ahaantii shaqaynayn, islamarkaana ay arrintaas sir ka dhigto. Markii dambe Agent Gretel waxay qabataa walaalkeed Hansel oo waxay geysaa caasimadda qarsoon ee hay'adda. Agent Stepmutter waxay sharxaysaa afduubka boqorka, waxayna sheegaysaa inay u baahan yihiin Hansel si uu uga caawiyo aragti tuug. Gretel se way diidan tahay, iyadoo walaalkeed ku tilmaamaysa khiyaanoole ceeb u keenay qoyskooda wanaagsan. Agent Stepmutter waxay ka codsataa inay joojiyaan murankooda oo ay wada shaqeeyaan. Waxay ku hanjabtaa inay soo bandhigi doonto khiyaanada been abuurka ah ee Hansel, sidoo kalena ay Gretel ka qaadi doonto darajada agent haddii ay diidaan. Ugu dambayn labadooduba way ogolaadaan hawsha. Gretel waxay Hansel u kaxaysaa qolka qalabka sixirka, taas oo aad u farxad gelisa. Halkaas waxaa yaal dubeha Thor, laambadda Aladin iyo waxyaabo kale oo qadiimi ah oo badan oo uu Hansel hore ugu haystay inay yihiin keliya sheekooyin ama khuraafaad. Gabadhii agentka ayaa soo muuqata, waxayna u sharxaan Hansel in qalabkan uu aad khatar ugu yahay boqortooyada, islamarkaana loo isticmaalo oo keliya cilmi baaris. Kadib waxay u kaxaysaa si ay u qaataan qalabkooda gaarka ah, halka Hansel uu kaftamayo qalabkaas. Gabadhii agentka waxay Hansel siisay dhagaxyo loo yaqaan anti-stray pebbles, kuwaas oo ka caawinaya inuusan jidka ka lumin. Waxay sidoo kale soo bandhigtaa natiijooyinka baaritaanka goobta dembiga, kuwaas oo ay ku jiraan raad walax qarsoon ah oo ka dhigtay cuntadii boqorka mid nool. Waxay diyaarisay hab ay ku heli karaan walaxdaas qarsoon. Waxay sidoo kale tusisaa liiska dadka sahayda siiya jikada boqorka. Hansel wuxuu farta ku fiiqaa dukaan sonkor iyo xawaash ah oo ku jira liiska, isagoo ka shakisan. Markay labadoodu baxayaan, Hansel si qarsoodi ah ayuu u xadaa hal qalab. Dhanka kale, dukaan gudaheeda, saaxirad la yidhaahdo Elvira waxay ciqaabtaa generaalkeeda cookeega ah, sababtoo ah wuxuu lumiyey walax vanilla ah, waxayna ku tuurtaa foornada. Kadibna waxay magacaabtaa jenaraal kale. Afduubayaashu waxay u keenaan boqorkii la qabtay Elvira, taas oo u sheegaysa inay u diyaarin doonto cunto sixir ah, laakiin boqorku wuu xasuustaa sida uu hore uga masaafuriyey markii ay isku dayday inay u kariso cunto sixir ah. Boqorku wuxuu u ballanqaadaa inuu siin doono wax kasta oo ay rabto, laakiin Elvira waxay shaacisaa inay rabto inay qaadato boqortooyadiisa, iyadoo cookies ku qasbaysa afkiisa. Dhanka kale, Gretel iyo Hansel waxay si qarsoodi ah u galaan dukaanka iyagoo adeegsanaya qalabkooda. Hansel wuxuu ogaanayaa in dabka foornada uu yahay khiyaano oo uu yahay dab qabow, wuxuuna helaa marin qarsoon. Waxay helaan meel sonkor lagu kaydiyo iyo cub cakis nool oo ciyaaraya. Gretel waxay Hansel ka codsataa inuu raaco, laakiin Hansel wuxuu la kaftamaa cub cakiska isagoo leh wax dhib ah ma leh. Ay aad u weyn ayaa soo baxa oo bilaaba inuu eriyo Hansel, halka Gretel ay si qarsoodi ah uga gudubto albaabka. Waxay galaan qol ay ku jiraan dawooyin sixir badan. Gretel waxay heshaa Walaxdii qarsoonayd ee waxyaabaha nool ka dhigaysa. Waxay isku daydaa inay qaadato, laakiin eyga ayaa erya, taas oo sababta inay kasoo dhacaan jaranjarada. Dawooyinkii ayaa la dhacaya, waxayna isku falgalaan, taas oo sababta inay dhammaantood isu beddelaan si kala duwan. Kadib markii gurigu qarxo, Gretel, Hansel iyo eyga waxay soo toosaan iyagoo la yaaban inay isu beddeleen carruurnimadoodii. Gretel waxay cabataa oo Hansel ku eedaysaa. Askari ayaa helaya iyagoo murmaya, waxaana lagu qasbaa inay baxsadaan. Gretel waxay qaadataa mid ka mid ah dawooyinka si ay caddayn ugu geeyaan Smaca, waxayna sidoo kale wataan eygiya. Waxay isku dayaan inay sharxaan waxa dhacay marka ay tagaan hay'adda, laakiin waa laga eryaa, waxayna qasban yihiin inay raadiyaan hab kale oo ay ku galaan. Agent kale ayaa soo sheegaya in Hansel iyo Gretel la waayay kadib burburkii dukaanka. Dhanka kale, askartu mar kale ayay ka eryaan Hansel iyo Gretel iyagoo isku dayaya habab kala duwan si ay ugu galaan hay'adda. Ugu dambayn, Gretel waxay soo jeedisaa inay tagaan keynta qaro weyn si ay u helaan saaxirad la yidhaahdo Babayaga si ay uga caawiso inay ka qaado sixirkan. Waxay gaaraan meeshaas, Gretelna waxay u yeertaa Babayaga si ay u ogolaato inay soo galaan.